Qof kasta oo social media ka soo qoray, qoraal ha soo geliyo ama wax ha soo duubo oo aniga iga hadlay, ma cafinin. Maalinta qiyaamane Ilaahaa lasoo hor istaagaysaa waxaa ku hadashay iyo waxaa qortay. Intaasaa raba inaan kuu sheego.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad baa idin salaamaya daawadayaasheena qiimaha badan, meel kasta oo aad joogtaan iyo si kastoo muuqeena iyo maqalkeennaba idiin soo gaarayo. Soo dhawaada. Haddaba waxaan rabaa halkaa inaan kaga falceliyo muuqaal saacadihii lasoo dhaafayay baraha bulshada Soomaalida aada u gelgelay iyo qulubta bulshada Soomaaliyeed, kaa oon rabo inaan kaga falceliyo mid ka mid ah dhalinta Soomaaliyeed oo baraha bulshada soo geliyay muuqaal aada uga nixiyey dhammaan ummadda Soomaaliyeed, kaas oo lagu eedeynayay mid ka mid ah culimaa udiinka Soomaaliyeed ee lagu magacaabo Doctor Sheekh Axmed Alyamani, kaas oo ku sheegeen in lacag xatooyo ah ama lacag lunsi uu ka sameeyey dalka America. Haddaba bulshada Soomaaliyeed, maadaama aan ka mid ahay, waxaan rabaa inaan halkan kaga falceliyo in maanta loo gafo mid ka mid ah culimaa udiinkeena Soomaaliyeed indhaha bulshada Soomaaliyeed. Haddaba muuqaal ayuu soo dubay sheikheena Sheekh Axmed Alyamani, kaas oo kaga fal celinayo dhammaan dadyowga Soomaaliyeed ee muuqaaladaasi daawaday, kuwaas oo qaarkood kasii been abuuray, ee qaarkoodna kaga falceliyay si xun. Si kastay ahaato, Sheikha Axmed Alyamani wuxuu sheegay qof kasta oo sharafkiisa iyo magaciisa meel uga dhacay in uusan cafin doonin, maalinta yowmal aakhirana Ilaahay hortiisa lagu xisaabtami doono. Haddaba muuqaal ayuu soo geliyey kaas oo kaga fal celinayo bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinta Soomaaliyeed ee aadka u fudud isticmaala baraha bulshada, inay aada uga fiirsadaan intii ay u gafi lahaayeen, qaladna ay geli lahaayeen, magaciisa iyo sumcaddiisa iyo diintiisana meel ay ugu dhici lahaayeen. Hubsiimo halbaa la sistaaye inaysan ku degdegin. Haddii ay dhacda, qofkii commenti ka bixiya qaldan, qofkii muuqaal ka sameeya ee u gafa sharafkiisa iyo diintiisana, ay ku xisaabtami doonaan maalinta yowmal aakhira. Bal muuqaalkaasi uu soo geliyey ee sheikheena mid ka mid a culimaa udiinka ee lagu magacaabo Sheekh Axmed Alyamani, bal muuqaalkaasi marka hore aan isla daawano.
Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatuhu. Laba arrinaan rabay inaan sheego. Tan koowaad waxaa waaye, waxaan rabay inaan u mahadceliyo walaalaha qaarkooda. Wallaahi been idiinma sheegayay, waa markii ugu horreysay oo aan dareemay walaalaha shacbiga Soomaaliya inaysaan ii jecel yihiin. Wallaahi waa ogaa inuu jeceyl iyo wanaag naga dhexeeyey, laakiin maanta markaan arkay dad oynaaya isoo wacay, rag iyo dumar, dhalinyaro iyo dad waaweynba, wallaahi qaara cod oynaya iisoo duubay oo dhahaya waa baqnay, kan waaye, Ilaahay ha ku xifdiyo. Marka alxamdulilah, dadkaas waxaan rabaa inaan dhaho Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa idin weydiiyey dembigiina Allah dhaafo, dembiga waalidkiinan Allah dhaafo, jannada Allah nagu kulmiyo. Runtii aadan ugu farxay. Waxba waxay ku bartaay marka imtixaanka qof markii la imtixaamo meeluu cashir kale kasii baranaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu i barayay maanta, ii sheegayay inay ummaddan i jecel yihiin. Ilaahayna waxaa weydiinaa jeceelkaas jannada inuu nagu kulmiyo, una nagu fitneynin. Arrinta labaadne laba qeyb waaye. Walaalaha oo social media soo gala meesha oo waxun iska hadlaayo oo wax kasta iska sheegaayo, waxaan rabaa laba xadiid inaan idiin sheego. Xadiidka koowaad, rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yiri, nebiga ku salli markaa magaciisa maqashid, kafaa bilmar'i ithman an yuxaditha bikulli maa samic. Riwaayo kalena waxaa waaye, kafaa bilmar'i kadiban an yuxaditha bikulli maa samic. Macnaheeda waxaa waaye, rasuulku wuxuu yiri qofka waxaa dembi oogu filan wax kasta uu maqlo inuu sheego. Waxaa maqashay rumiya beemiya mataqaanid, waa faafinaysaa, dembi intaasaa kugu filan. Rasuulku wuxuu xadiid kale ku yiri kafaa bilmar'i kadiban, qofka waxaa been oogu filan wax kasta uu maqlo inuu sheego. Marka dadka walaalaha social media ku jiro oo ayi xaaja qajaf yar markay maqlaan 99% been ku daraya, ayagoo intaas laga yaabo soo inuu ku raadsanayo views ku raadsanayo, ha is ilaaliyaan. Marka koowaad walaalahaas Ilaahay waxaan weydiinaynaa inuu hanuuniyo hadduu hanuun la damacsan yahay. Hadduusan la damacsanayn, Ilaahay waxaan weydiinaya inuu ummadda muslimiinta ka qabto si ayagana dembi u gelin, shacbigana ay u dambaajinin. Alxamdulilah, anagoo iska nabad qabnay, shaahigeena iska cabinay, alxamdulilah. Hal arrinaan raba marka inaan baraarujiyo oo baraarujin mudan, si fiican ii dhegeysta arrintan, kheer Allah idin siiya. Arrintaasna waxay tahay, qof kasta oo social media kasoo qoray, qoraal ha soo geliyo.
Ama waxa soo duubo oo aniga iga hadlay, ma cafinin. Maalinta qiyaamane Ilaahaa lasoo hor istaagaysaa waxaa ku hadashay iyo waxaa qortay. Intaasaa raba inaan kuu sheego. Ama mar kale soo hadal ama kaaga ku cesho, wax adig kuu yaalo waay. Hal waxun baan kuu sheegaa: waxaa barateen waa idiin cafinay. Qof kastoo clip soo duubay ama qoraal soo geliyey ama dad kale usii qoray oo ani wax igu saabsan oo igu saabsanoo aniga sharafteeda dhaawacaayo, magacayga dhaawacaayo, islaamnimadeeda dhaawacaayo, been igu abuuranayo, qofkii soo geliyey kuma cafinin. Arrintaas ku seexo. Maalinta qiyaamaha Ilaahay wada hor istaagi doonaa, insha Allah tacaala. Walaalaha muslimiinta Soomaalida, waxaa rabaa arrintaas inay marqaati ka noqdaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Daawadayaasheena qiimaha badan, waxaan filayaa muuqaalka inaad si wacan aada u daawateen. Haddaba Sheekh Axmed Alyamani wuxuu aada uga digay dhalinta Soomaaliyeed ee faraha fudud, ayaga oo aan wax hubsanna inta badan ku degdego muuqaalada noocan oo kale ah. Haddaba wuxu uu sheegay adduun iyo aakhiro inuusan cafin qof kasta ee sharafkiisa iyo diintiisa meel uga dhacda, maalinta yoomal aakhiro Ilaahay hortiisana ay ku xisaabtami doonaan. Haddaba muuqaalka ee baraha bulshada lasoo geliyey ay kaga falceliyeen dhammaan bulshada Soomaaliyeed ayaa wuxuu ahaa in ay aada uga naxeen muuqaalkaas, ayna aamini waayeen. Ugu dambeynse waxaa kasoo falceliyey isla shiiqa lagu eedeynayo in uu lacag lunsaday, ee taa oo bulshada Soomaaliyeed qalbigana uga dejiyey una digay ee dhammaan dhalinta isticmaasha baraha bulshada, qof kasta oo igu qaldamana maalinta yoomal aakhiro inaan ku xisaabtamayno. Haddaba waxaad ogaataan, Sheekh Axmed Alyamani waa bini aadan adigoo kale ah, ma ahan malaa'ig, waa uu qaldami karaa. Si kastay ahaato, culimmadeenna waxay naga mudan yihiin waa sharaf iyo karaamo. Waqtigiisa inta ugu badan, marka laga reebo tan familkiisa, wuxuu bulshada Soomaaliyeed la wadaagaa wacyigelin iyo la talin. Wuxuu inaga mudan yahay sharaf iyo karaamo. Inaan maanta u gafnana wax qurux badan maahan. Haddii ay dhacdo qaladka noocaas oo kale xataa inuu ka dhacane, waa adigoo kale, macnaheedu maaha inuusan qaldami karin, inuusan gafi karin. Ilaahay waa kafuur raxiim, qof kasta qaladku galana Ilaah ayaa kula xisaabtamayo. Laakiin maanta in culimaa udeynkeena sharafta iyo karaamada inaga mudan inaan ku qaldanno wax aanan hubin, aan halkaa inta lasoo fadhiisano aan wax ka sheegnana, waa wax laga qurux badan yahay. Waxaan rabaa fariintan qof kasta oo daawada in aad sheergaraysaan oo aad gaarsiisaan dhalinta ku taamayso in ay maanta u gafto mid ka mid a culimaa udiinkeena Soomaaliyeed. Waa indhaha bulshada Soomaaliyeed. Haddii aysan culimadaasi jiri lahaynna, waxaa khatar ku jiri lahaydba diinteenna, salaadeenna iyo sadaqadeenna iyo soonkeenna iyo xajkeenna. Haddii ay ayaga aheenna, intaba way naga qaldanaan lahaayeen. Waxay naga mudan yihiin ixtiraam, sharaf iyo karaamo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa qof kasta oo dhibaato ku ah culimaa udiinkeena meel kasta ay joogaan inuu Ilaahay ka qabto. Qof kasta oo qayrka jecelna Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay waafajiyo. Shiiqeynana Ilaahay waxaan ka baryaynaa in uu ka xijaabo sharta socoto. Si kastay ahaato, waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Haddaad nagu cusub tihiinna, waxaan leeyahay fadlan channelka subscribe saara, sidoo kale muuqaalka like saara si muuqaalkan uu gaaro saaxiibo badan. Muuqaalkan mid lamid intaan kulmi doonana.